Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah
Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo ka soconaya xaruntooda Villa Hargeysa iyo qaar ka mid ah xildhibaanadii hore lagu joojiyay oo kulanka ka maqan.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho.
Al-Shabaab oo ka digay isticmaalka tallaalka looga hortagayo fayraska corona oo dhowaan gudaha dalka la soo gaarsiiyey.
Dowladda Kenya oo ka digtay weerarada ay Al-Shabaab ka geystaan gudaha waddankaasi.
Akhbaaraadka dibadda aad ku dhegeysan doontaan warka duhurnimo ee warbaahinteena Hiiraanweyne maanta waxaa ugu dooroon.
Dowladda Masar oo bilowday baaritaan ku aadan markabkii xayiray marinka Suweysa.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Waa 31-ka bisha Maaj 2021. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu warami doona Yaasiin Cali Axmed iyo anigoo Shukri Baryare. Ay kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Aynu ku horumarnay Shukriye, waxaa goordhow xarunta Villa Hargeysa ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ka bilowday kulan xasaasi ah oo u dhexeeya xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Muddo dhowr daqiiqadood ayuu dib u dhacay furitaanka kalfadhiga xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana soconaysay hadalhayn ku aadan in uu dhici doono muddo kordhin loo sameyn doono hay-adaha dowliga ah. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa kulankooda daqiiqado kadib uu furmay, waxaana shir gudoominayo gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda dalka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale qaar ka mid ah guddoon ku-xigeenadiisa. Waxaa sidoo kale hadal ka jeediyey intuu kalfadhiga soconayay qaar ka mid ah golaha wasiirada oo ay ka mid tahay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda dalka Mudane Fawziya Abiikar Nuur. Sidoo kale 15 xildhibaan oo ka mid ahaa xildhibaanada Golaha Shacabka balse guddoonka baarlamaanku horey uga joojiyay ka qaybgalka shanta kulan ee soo aadan xildhibaanada Golaha Shacabka ayaana kulankani soo xaadirin oo laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa is-hor istaag ku sameeyey xilli ay doonin ay gudaha u galaan howlka uu ka dhacayo kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadaasi waxaa ka mid ah xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriyadda Soomaaliya balse shanta kulan ee soo aadan laga hor istaagay. Isagoo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in laamaha ammaanka ay ka dambeeyeen is-hor istaagga lagu sameeyey, waxaana uu mas-uuliyaddaasi dusha ka saaray guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa soconaya kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka, waxaana ajendaha iminka miiska saaran uu yahay arrin ku aadan caabuqa faafaya iyo COVID-19. Welina waa uu sii socon doonaa xildhibaanada Golaha Shacabka kulanka u soconaya, waxaana jira tuhun ku aadan inay dhici karto muddo korin loo sameeyo hay-adaha dowladda. Wixii kuusoo kordhan wararkeena iyo barnaamijyadeena soodan kusoo gudbin doonaa.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax khasaare geystay oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax mina nooca dhulka lagu aasa ah ee laga haga meelaha fogfog oo dhowr daqiiqa ka hor ka dhacay deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Goobjoogyaal ayaa waxay ku waramayaan in qaraxaasi lala eegtay gaara nooca raaxada ah oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan ilaalada wadooyinka ee taraafikada.
xilli ay socdaalku marayeen wadada aadda Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyey, qaraxaasi ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku dhaawacmay afar askari, kuwaasi oo si degdeg ah loo gaarsiiyey xarun caafimaad si xaaladooda caafimaad loogu dabiibo. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tagay aagga uu qaraxa ka dhacay, islamarkaana sida caadada ahayd xiray goobta uu qaraxa ka dhacay, walow markii dambe baaritaan kadib ay fureen. Laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaanan weli ka hadlin qaraxaasi khasaaraha geystay ee ka dhacay wadada aada deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho, waxaana horey wadadaasi uga dhacay qaraxyo noocyadani oo kale ah oo lala eegtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdilmajiid Awaas Isxaaq. Wixii kusoo koranay sidoo kale wararkeenii bogogeena internetka aynu ku daabicin doonaa. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya balse waqtigiisu uu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey inuu dalka la doonayo nidaam keligii talisnimo ah. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay xirnaanshiyaha qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo saaki lagu arkayay ciidamo boolis ah. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ahna murashax madaxweyne ayaa waxa uu madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey in wadooyinka uu ka xirtay 15 xildhibaan uu guddoomiyaha golaha shacabka ka joojiyey fadhiyada baarlamaanka. Waxa uu sheegay murashax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in madaxweyne Farmaajo uu horay u weeraray musharaxiinta madaxweynaha, islamarkaana uusan rabin in doorasho ay ka dhacdo dalka lala galo. Farmaajo maanta waxa uu wadooyinka ka xirtay 15 xildhibaan ee golaha shacabka. Farmaajo maanta waxa uu wadooyinka ka xirtay in uu 15 xildhibaan ay ka qayb galaan golaha shacabka. Habeenkii iyo maalintii 19-kii Febraayo waxa uu weeraray raggii ay talada kala dhexaysay, naftooda ayay ku aamini waayeen oo hubkoodii ayay la galeen xerada Xalane, ayuu yiray murashax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo maantay ciidamo fara badan la dhigay wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa xarunta madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasi oo la siiyey sawirada iyo magacyada 15 xildhibaan ee kulamada laga joojiyay.
Warbaahinta qaranka Kenya ayaa baahisay in laamaha amniga dalkaasi ay ka dalbadeen shacabka inay usoo gudbiyaan macluumaad ka dhan ah nin lagu magacaabo Raashid, kaasi oo ay si weyn markaasi u doonayaan in ciidamada markaasi la dagaalanka argagixisada waxaa loogu yeero ay aada u doondoonayaan. Laamaha amniga Kenya ayaa ninkaasi waxa ay ku sheegeen in uu yahay duuliyo diyaaradeed oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana uu qorsheynayo weeraro ka dhaca gudaha dalkaasi Kenya. Waxaa sidoo kale ay sheegeen laamaha ammaanka Kenya in Raashid uu khibradiisa duuliyanimo u adeegsan karo in uu weeraro dhanka duulimaadyada ah ka geysto gudaha wadankaasi. Sidoo kale tababar heer sare ah uu kusoo qaatay akadeemiyad ku taala dalka Filibiina. Meelo ka mid ah dalka Kenya ayaa waxaa horey weeraro qorsheysan uga geystay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dagaalama gudaha Soomaaliya iyo Kenya, waxaana ay Kenya sheegtay in ay ka feegajigan tahay weerarada ururka Al-Shabaab.
Inuu dib ugu laabanay ee kulanka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu ka soconayo xaruntooda Villa Hargeysa, waxa ay markaasi ku ansixiyeen laba qodob oo markaasi ka mid ahaa ajendaha xildhibaanada golaha shacabka maanta la horkeenay. Xildhibaanada golaha shacabka labada ajendo ay ansixiyeen ayaa waxa ay kala noqonayaan guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha, kuwaasi oo kale ah Axmed Zaylici Muuse iyo sidoo kale Maxamed Cismaan Cabdulaahi. 136 xildhibaan ayaa markaasi ogolaatay qodobkaasi in markaasi xubnahaasi ay ka mid noqdaan guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha, waxaana diiday saddex xildhibaan, mana jiro xildhibaan markaasi ka aamusay, sida uu shaaciyay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulanka ayaa waxaa ka maqan 15 xildhibaan, sida aynu wararkeenii hore ku baahinay, oo markaasi iyagu ee horey guddoonka baarlamaanka uu u diiday inay ka qayb galaan shanta kalfadhi ee soo aadan, sabab la xiriira in la sheegay inay buuqiisa waxaanay ka abuureen kulankii ka horreeyay ee xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho.
Dowladaha UK iyo Soomaaliya ayaa waxa ay ka wada hadleen sugidda amniga doorashooyinka Soomaaliya. Muno Xuseen Cabdi ayaa ka waramaysa.
Wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay safiirka UK ee Soomaaliya. Kulanka oo saacado kooban qaata ayaa labada dhinac waxay ka wada hadleen xaaladda amniga ee doorashooyinka iyo arrimaha muhiimka ee amniga dalka iyo iskaashiga labada dal. Wasiirka amniga Xasan Xundubey ayaa ugu mahadceliyey dowladda Ingiriiska taageerada dhinaca amniga ay gaarsiiyeen dowladda Soomaaliya, waxaana uu ugu baaqay inay kordhiyaan. Safiirka UK ee Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay inay joogteyn doonaan xiriirka ay la leeyihiin dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay ka taageeri doonaan dhinacyo badan.
Aad bay umahadsantahay waryaheena Muna Xuseen Cabdi. Al-Shabaab ayaa waxay ka digeen isticmaalka tallaalka looga hortagayo viruska corona oo dhowaan gudaha dalka lasoo gaarsiisay, sidoo kalena magaalada Beledweyne dhowaan laga daahfuray. Waryaheena Ramla Cismaan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Al-Shabaab ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu digay inay isticmaalaan tallaalka cusub ee AstraZeneca oo dhowaan la keenay gudaha dalka Soomaaliya. Waxa ay shaki ka muujiyeen waxtarka iyo badqabka tallaalka, iyagoo soo hadal qaaday in tallaalka ay joojiyeen qaar ka mid ah dalalka Yurub, sida ay baahiyeen bogagga warbaahinta taabacsan kooxdaasi. Al-Shabaab ayaa sheegay in dowladda aysan lahayn qalab ama shaybaar tayeysan oo lagu hubin karo waxtarka iyo ammaanka tallaalkan oo la sheegay in looga hortagayo cudurka fayraska corona. Waxa ay shacabku ugu baaqay inay alla baryaan si loo helo tallaal ammaan ah oo waxtar u leh cudurkan dunida ku faafay.
Halkaad warkaasi kala socotaanna waa idaacadda Hiiraan Weyne magaalada Beledweyne. Intaanan aadin qodobadii dibadda, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duurnimo.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho.
Wacan wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Waxaa caawa la ciyaari doonaa kulamadii ugu dambeeyey xulalka, iyadoona xulal badan ay ciyaari doonaan kulankoo saddexaad ahna kulankoodii ugu dambeeyey ka hor intaan lagu soo laaban ciyaaraha kooxaha kala duwan. Xul kubadda cagta ee Germany ayaa martigeli doona caawa Northern Macedonia, isagoona isha ku hay inuu gaaro guusha saddexaad oo xiriir ah reebka, taasoo la micno ah in caawa dheli doonaan saacada markay tahay 3 saac 45 daqiiqo. Xulka Faransa ee difaacanaya koobka adduunka ayaa kulan adag marti u noqon doona xulka Bosnia Herzegovina, kulankaasoo dhici doona caawa 3 saac 45 daqiiqo. Kulanka ugu xiisaha badan caawa Wembley wuxuu ku dhex mari doonaa xulalka Ingiriiska iyo Poland. Labada xulba isha ku haya guul, waxayna ciyaarta soo geli doontaa saacada markay tahay 3 saac qadar 45 daqiiqa. Halka xulka kubadda cagta Talyaaniga Roma ku martigeli doona caawa xulka kubadda cagta Lithuania. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha ee warka waageynta.
Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic.
Intaasi aynu kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duurnimo. Akhbaaraadka aynu dibadeeda kaga haynana waxaa ka mid a
Kabtan Sayid Sheesha oo ah taliye ka ahaa hay-adda kanaalka Suez ayaa waraysi uu siinayay muuqaal baahiyaha On TV waxa uu ku sheegay in maanta ay bilaabayaan baaritaan ku saabsan ciladii qabsatay markabkii Ever Given oo dhowaan ku cilidoobay kanaalka Suez, isagoo intaa ku daray in baaritaanada ay noqon doonaan kuwo caalami ah maadaama arrinkan uu si guud u saameeyey caalamka. La taliyaha hay-adda markaasi kanaalka Suez ayaa sharaxay in baarlamaanka ay qayb ka ahaan doonaan hubinta in kabtanka markabku uu ka jawaabay amaradii hay-adda ka hor inta uusan markabku ciladoobin. Khubarada u xilsaaran baaritaanka markabkani markaasi konteenarada sidii ayaa muddo toddobaada ku dhow waxa uu ku xayirnaa kanaalka Suez, waxaana su-aalo la xiriira sababta shilkaasi weydiin doono maamulka iyo sidoo kale kabtanadii waday markabkaasi. Mid ka mid ah howlwadeenada hay-adda kanaalka Suez oo magaciisa qariyay ayaa waxa uu sheegay wakaaladda wararka Associated Press in markaasi khubaradu ay isku dayi doonaan Inay ogaadaan waxa sababay cilada ku timid markabkaasi. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in injineerada ay baarayaan matoorada markabkan sidii markaasi shixnadaha kala duwan, islamarkaana ka soo baxay dhanka Jabaan. Waxa ay sheegeen in ay markaasi baaritaankooda kadib la wadaagi doonaan warfidyaenada.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamduuk iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa waxaa si safmareyn ah looga tallaalay cudurka halista ee COVID-19. Tallaalkaasi waxaa kaloo qaatay shaqaalaha ka howlgala xafiisyada wasiirada ee wadankaasi, iyadoo tallaalkaasi laga muujinayo amaba la muujinayo sida loogu baahan yahay in ay muwaadiniinta Suudaan iska tallaalaan xanuunka faafa ee COVID-19. Wasiirka caafimaadka ee wadankaasi Cumar Axmed Annajiib ayaa sheegay in tallaalkaasi qeyb ka yahay ololaha tallaalka ee laga fulin doono guud ahaan wadankaasi. Guud ahaan tirada dadka reer Suudaan ee laga helay COVID-19 waxay gaarayaan 31,407 qof, halka ay 24,079 qof ay ka bogsadeen xanuunka, waxaana u dhintay 2,041 qofa.
Guud ahaana waa inaga intaa warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn Wadajir. Duhurkani waxaa idinkugu waramayay Shukri Bariiri Maxamuud iyo Yaasiin Cali Macalin. Kaafi Cismaan Makaran ayaa farsameynaya. Ciddii uu soogu wararkeena waxay mar kale dib kaga dalacan karaan baraheena bulshada ee ku suntan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga hela jaanqaadka warkeena ee warkankiisa xiga. Sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.